Haddii aad tahay qof xishood badan, ma ahan dabeecad ee waa practice aad joogteeday muddo, sidaa darteedna aad ku noqotay xishoodkaas mid aad ku fiican tahay. Waxaan ku siinayaa saddex tilaabo aad kaga tegi karto xishood kuna noqon karto qof isku kalsoon. Kow, muuqaal kalsooni leh. Toosi garbahaaga, hoos u dhig, gadaalna u celi, madaxana kor u qaad. Isticmaal luuqad jireed oo furan. Ha isku laabin, hana qarin gacmaha. Fiiri indhaha dadka marka aad hadlayso. Ma ahan inaad ku dhegtid, laakiin si xushmad leh. Laba, cod kalsooni leh. Waxaa laga yaabaa inaad u muuqato qof isku kalsoon, laakiin markii aad hadasho uu codkaagu sheegayo inaad tahay qof aan isku kalsoonayn. Isticmaal volume adag. Ha u hadlin si hoose oo cabsi ka muuqato. Isticmaal cod deggan oo muuqda. Ku dhammee jumladaada cod hoos u dhacaya marka aad hadlayso. Tusaale, communicationku waa xirfad qofka xirfadiisa beddesha. Sidaasa samaynin. Samee mar walba oo jumladdu ay dhammaanayso inaad codka hoos u dhigto. Isticmaal hakad badan. Ha degdegin, hakadku waa awood. Saddex, yeelo sheekooyin. Have history to share. Kalsoonidu keliya kuma timaado hadal ee waxa ay timaadaa marka aad haysato wax aad sheegto. Baro sheekooyin fudud, wixii aad qabatay, qalad aad gashay ama cashar nolosha ah. Qof sheeko leh ama qof sheeko yaqaan ah kama boqo hadalka. Haddii aad sanado badan practice garaynaysay xishoodka, waa sababta aad ugu muuqato mid xishood badan. Sidaa darteed practice garee hadda wixii ka dambeeya inaad noqoto qof kalsooni leh si aad ugu muuqato qof kalsooni leh. Kalsoonidu ma ahan qofka aad hadda tahay ee waa qofka aad rabto inaad noqoto. Magacaygu waa Farxaan Xiili. Waxaan dadka baraa xirfadaha communication skillka sida hadal caddaanta, sheeko sheegidda, luuqadda jirka iyo qeybaha hadalka. Ma jeclaan lahayd inaad hormariso xirfadaada communication skill? Haddii jawaabtaada waxaa tahay, ila soo xiriir. Like saar muuqaalka, sidoo kale follow soo dheh si aad u hesho tabo iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan xirfadda communication skillka iyo sida aad dadku ula hadasho. Mahadsanid.